Komishanka doorashooyinka Somaliland waxay shalay la kulmeen xubnaha u qaabilsan ururada komishanka doorashooyinka Somaliland. Haddaba guddoomiyaha guddidaasi ururada u qaabilsan komishanka ayaa garabkayga taagan, waxaana wax ka weydiin doonaa kulankii ay shalay la yeesheen komishanka doorashooyinka iyo waxa uu daaranaa. Ugu horreyn soo dhowow guddoomiye, kulankii shalay toole aad la kulanteen komishanka doorashooyinka muxuu daaranaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa tii aynu horta doorashooyinka la hadalhayey, waa inagii diiwaangelin iyo kaadh qaadasho iyo howlahaa soo dhammaynay. Shalayto waxaa isugu kaa yeedhay komishanka doorashooyinka qaranka, isugu kaa yeedhay 10kii urur ee ku soo baxay inay u tartamaan xusbiyada qaran, inay u tartamaan 10kii urur ee u soo baxay. Marka howlo ku saabsan shaqooyinkii aanu soo qabannay iyo sidaanu u wada shaqaynaynay iyo sida mustaqbalka aanu u wada shaqaynayno iyo arrimo caynkaas ayaanu ka wada hadalnay, waanaanu isku afgarannay. Si wanaagsan baanu labadeeda qoloba u qanacnay, dee sidaasaanu soo kala tagnay.
Marka waxa ugu weyn ee aad ka wada hadlayseen muxuu ahaa ee aad bulshada u sheegaysaa?
Wuxuu ahaa hawshii aanu soo qabannay, hawshii aanu soo qabannay, waxa siday u soo dhacday iyo waxa ka hadhay iyo waxa noo dhiman weli ee aanu u baahanay inaanu wada qabanno. Waxa aanu isugu inimay aakhirkii in gobol walba iyo degmo walba iyo meel kasta wixii dad kaadharkoodii qaatay iyo intii qaadan weyday ku hadhay iyo sida dacwado badan oo ka yimi iyo magaranaysaa ashkatooyin badan oo laga ashkatooday kaadhar kasta loo qaadanayay.
Komishanka miyaa?
Komishanka haa. Marka sidii dib loogu noqon lahaa oo loo baari lahaa arrimaha oo dadka kaadharkii loo gaadhsiin lahaa wixii la gaadhsiin karo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Saleebaan oo komishanka doorashooyinka u qaabilsan ururada, weliba guddida u qaabilsan ururada ee guddoomiye u ahaa, oo aan wax ka weydiinaynay kulankii ay shalay la qaateen komishanka doorashooyinka iyo waxa uu daaranaa. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.